Kadibna waxaan maqlay dhawaqa raadkii gadaashayda ku soo socda. Waan soo jeestay oo waxaan arkay inay tahay tii indhihii cagaarnaa ee jaakad madow oo dheer ku leh. Waan gaajooday. Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Salima. Waxay ahayd habeen madow markii aan maqlay dhawaqa garaaca daaqadda qolkayga. Aayar baan u socday oo daaqaddii furay. Argagax ayaan dareemay markii aan arkay ninka ay dadka reer miyiga ahi hortayda ka hadlayaan. Ninku waxa uu xidhnaa jaakad madow oo dheer. Waxa dareenkayga aadka u soo jiitay waa indhihiisii cagaarka ahaa ee adeegi jiray oo aad moodo in ay gudcurka ka iftiimeen. Indhahani waxay ahaayeen kuwo aad looga naxo. Cagahaygu way barafoobeen oo waxaan dareemay cabsi. Waxay ahayd mid aad u daran, waxaanan maqlayay garaaca wadnahayga si degdeg ah. Ninkii waxa uu i siiyey muuqaal yaab leh. Daaqadda ayaan si degdeg ah u xidhay, isna aamusnaan buu iga baxay. Waxaan ku fadhiistay sariirtayda neefta oo dib u helaysa oo isku dayaya in aan ku xidho wax kasta oo dhacaya qaar ka mid ah asxaabta. Waxaan deganahay tuulo kale oo miyi ah oo ay ku hareeraysan yihiin buuro iyo kaymo. Waxaan caan ku ahay geesinimadayda iyo xooggayga. Saaxiibka Yaasmiin ayaa had iyo jeer igu wehelisa dhacdooyinkayga xiisaha leh, laakiin si qarsoodi ah ayay u luntay 3 maalmood ka hor. Dadku waayadan dambe waxa ay sheeko wadaag ahaayeen nin dahsoon oo habeenkii iyaga u muuqda oo xamaasad leh. Cabsida qalbigooda ku dhacday waxay u bixiyeen ninka indhaha cagaaran. Qof kastaa waxa uu sheegaa in uu khatar ku hayo tuulada, lagana yaabo waxaa laga yaabaa inuu ka dambeeyo waayitaanka Yaasmi. Ma wuxuu u yimid inuu i kaxeeyo? Waxaan sidoo kale ka soo baxay qolkii aan ku jiray dhanka jikada. Koob biyo ah ayaan cabbay, waxaanan ku laabanayaa qolkaygii, laakiin waxa aan ka naxay aragtida uu indhihiisa cagaaran ka arkayay inta uu daaqadda iga soo eegayay. Koobkii gacanta ayuu ka dhacay oo jabay. Si degdeg ah ayaan ugu orday qolkaygii oo dib ugu gurtay daboolka gudihiisa. Markiiba waxaan maqlay iftiin ku soo dhacaya albaabka qolka. Gariir baqdin ah ayaa jidhkayga ku soo dhacay. Waxaan maqlay furaha oo gariiraya. Waxaan ku sigtay inaan si adag u qayliyo, balse waxaan arkay hooyaday oo leh, "Ma adigaa koobka jikada ku jebiyey? Neef baa mahad leh. Ilaahay dartii waa adiga ee yaa kale noqon doona? Waxaad u eg tahay ciro oo waxba." Waan ka naxay. Koobkuma rabin inuu u sheego sababtoo ah waxay la ildaran tahay xanuunka macaanka. Hooyaday waxay ku soo noqotay qolkeedii, aniguna daboolkii ayaan madaxa ka saaray oo aan seexday ilaa subaxdii. Hooyaday waxay dhammaystiri doontaa hawsha raadinta Yaasmiin. Naso gabadhayda. Booliisku shaqadooda ayay wataan. Ma nasan doono ilaa aan helo. Waxaan aaday guriga Yaasmiin si aan u eego hooyadeed. Waxaan ku idhi, "Eedo, ma soo noqotay? Waan ogahay in gabadhayda aanay soo noqonayn, ninkii lahaana wuu qaatay. Indhaha cagaaran. Isla maalintii ay weyday waxaan ku arkay daaqadda qolkayga. I aamin, waan heli doonaa iyada." Waxay bilowday inay garaacdo guryaha oo ay weydiiso xog kasta oo ay la kulmaan, laakiin waxba ma tarin. Waxaan sidaas ahaa muddo 3 maalmood ah. Ugu dambayntiina waxaan go'aansaday inaan wajaho cabsidayda. Haa, waxaan go'aansaday in aan galo kaynta iyo keligay. Waxaan bilaabay inaan dhex socdo geedaha baruur baruur. Saacad kadib cagahaygu way barareen waddada dhagaxa ah awgeed. Waxaan istaagay si aan u nasto, waxaanan arkay wax iftiimaya. Waan u soo dhowaaday oo waxaan arkay inay tahay hilqado dahab ah oo dhulka yaalla. Waan soo qaaday oo waxaan eegay naftayda. Ilaahayow, waxay u ekayd hilqado dufan, runtii isagaa ahaa. Kadibna waxaan maqlay dhawaqa raadkii gadaashayda ku soo socda. Waan soo jeestay oo waa tii indhaha cagaarka ahayd. Isagoo jaakad madow oo dheer wata ayaan gaajoonayay. Wadnuhu waxa uu ku sigtay inuu naxdintii ka istaago. Cabbaar ayaan isku dhiibay cabsi, kadib waxaan gartay oo ilaaway bararka cagahayga oo aad u orday. Waan orday oo neeftu waxay ku dhowaatay inay neefta iga baxdo. Gadaashayda maan eegin si aan u hubiyo inuu ii dhow yahay ama iga fog yahay. Waxaan ka soo baxay kaynta oo u istaagay si aan neefta u soo ceshado. Ilaahayow, isna maalintii wuu soo muuqdaa. Gurigii ayaan ku soo noqday, waxaanan ka fikirayay inaan booliiska u sheego, laakiin sug, dadku waxay moodayaan uun khuraafaad. Waxaan ahay doqon, maxaan uga cararay? Waa inaan soo noqdaa si aan u badbaadiyo saaxiibkay. Waxaan ka fikiray waxa aan sameeyo, kadib fikrad ayaa maskaxdayda ku dhacday. Waxaan aaday jikada oo waxaan bilaabay diyaarinta cuntada. Haddii aysan ahayn bini'aadam, waa inay noqotaa hilibka wuu jecel yahay. Waxaan diyaariyey laba sanduuq oo cunto ah, waxaan ku riday bac, kadibna guriga ayaan ka baxay. Qoraxdu waxay ku dhowdahay inay dhacdo, Salimana halkan ma joogto. Waa maxay warqaddani?
Waxay u muuqataa in tani ay tahay warqad ku socota hooyaday qaaliga ah. Ha welwelin. Maanta waxaan go'aansaday inaan badbaadiyo saaxiibkay Samin. Waxaan filayaa in aan garanayo halka ay joogto. Waxay ku jirtaa kaynta. Waannu isla soo noqonaynaa, haddii kale soo noqon mayno. Waxaan bilaabay in aan galo kaynta oo aan sii qoto dheereeyo. Geedo dhaadheer ayaa qorraxdu qariyey, hawaduna way ka qabowday sidii hore. Markii aan gaaray meeshii hilqada, waxaan bilaabay in aan cod dheer ku dhawaaqo, "Haye mid cagaaran, kaalay halkan." Markiiba waxaan dareemay gacan garabkayga saaran. Degdeg ayaan u soo jeestay oo aan arkay isaga oo hortayda taagan. Waan iska qayliyey. "Waan gaajoonayaa." "Waa kan cuntadaadii, laakiin ii ballanqaad inaanan ii soo dhowaan." "Waxaan kuu ballan qaadayaa. Waxaan rabaa saaxiibkay oo aan qaatay. Way ila joogtaa, laakiin ku siin maayo ilaa aad sheekadayda maqasho. Waxaan filayaa inaad ii mahadcelin doonto sababtoo ah waan kaxaystay." Sideen ugu mahadcelinayaa iyada iyo qoyskeeda? Indhahoodu hurdo ma arag tan iyo markii la waayey. Ma waalan tahay? Si qabow buu ugu jawaabay. Waxaan ka imid dal fog oo abti raadis ah. Waddadu way dheerayd, markaa waxaan dareemay gaajo aad u daran. Tuuladii ayaan soo galay, waxaan helay guri fog oo albaab furan. Waxaan galay oo waxaan arkay digaag duban oo miiska saaran. Anigoo gaajaysan ayaan bilaabay in aan cuno markii aan dareemay qof baa albaabka soo gelayay. Daaqadda ayaan ka booday. Markaan u soo jeestay, wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo uu leeyahay waa shaydaan. Wuxuu ahaa shaydaan. Maalintii dambe ayaan suuqa ka helay dad shaydaanku ka sheekaynayo oo u muuqday nin indho cagaar ah oo dumar iyo carruur iyo xoolo cunay. Indhaha ayaan qariyey oo duurkii ku noqday, balse waxa aan la yaabay nin dhallinyaro ah oo halkaas jooga. Waan u soo dhowaaday, wuuna ka cabsaday inuu i arko, wuuna cararay. Waxaan damcay inaan arko waxa uu samaynayo, waxaanan ka helay saaxiibka oo dhulka yaal. Way miyir daboolan tahay. Markaas ayaa la ii soo jiiday halkii aan joogay oo aan ku daryeeli jiray. Waxaan isku dayay in aan reerkeeda u sheego, laakiin dadkii i arkaba way qayliyeen oo carareen. Waxa keliya ee aan rabay waxay ahayd cunto yar aniga iyo iyada. Ma i rumaysan tahay? Haa, waan ku aaminsanahay. Sheekadaadu waxay u muuqataa mid macquul ah. Haddaad dad tahay oo aad badbaadisay, fadlan igee meesheeda. Wax yar ayaan soconnay. Waxay ku sugnayd xaalad aad u liidata. Dhankeeda ayaan u degdegay oo fadhiistay oo isku duubay. Alla baruur, heerkulkaagu waa sarreeyaa. Sidee tahay, saxiib? Lugta ayaa jaban. Yaa waxaan kugu sameeyey? Kani waa ilig. Kii aabbahay u shaqeeya ayaa i qaatay si aan madax furasho u dalbado, balse ninkan dhallinyarada ah ayaa iga badbaadiyey, balse islamarkaas wuxuu ii diiday inaan ku laabto magaalada. Mahsan dhagar qabuhu mar walba wuu nala baadhayey oo qof walba u sheegayay in uu indhaha cagaaran leeyahay. Arrinta gadaasheeda ha werwerin. Kani waa nin dhallinyaro ah oo wanaagsan oo ku badbaadiyey, laakiin wuu awoodi waayey inuu u celiyo qoyskaaga cabsi naftiisa. Waxaan ahay halkan iyo saaxirkii caawinta. Waxaan ka codsaday ninkii indhihii cagaarnaa inuu ka fogaado aragga ilaa inta ay arrintu ka degayso. Waxaan wacay ambalaas. Way timid, waxaana la igeeyey isbitaalka. Hooyaday waa ay ku faraxday soo laabashadayda, qoyskeeduna waa ay igu farxeen sababtoo ah waxaan helay iyada oo keliya. Bilayska ayaa u yimi oo qaatay bayaankeedii, Mohsenna waa la xidhay. Waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad ogaato waxa ku dhacay ninkii indhaha lahaa. Waa la sharfay. Oo mid kastaaba wuxuu bilaabay inuu jeclaado isaga. Ma aha oo keliya. Ma qiyaasi kartaa? Yaasmiin aabbaheed wuxuu u soo bandhigay inuu u shaqeeyo, wuuna aqbalay. Adiguna saaxiib, weligaa ma u hurtay danta saaxiibadaa? Kaalay ii sheeg faallooyinka Muse.